Ma ogtahay in hoteelkan lagu siinaya cunto bilaash oo bilaa lacaga, laakiin haddii aad dhammayn weydo waxaa lagu tumi doonaa si kaliya laaba? Hoteelkan la yaabka leh waxaa lagu magacaabaa Heart Attack Grill, waxayna ku taallaa gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Ma ahan hoteel iska caadiya, waxay leedahay xeerar aad xoog ula yaabi doonto. Haddii aad cuntadaada dhammaysan weydo, waxaa lagu garaaci doonaa si kaliya laaba, weliba dadka hortooda. Laakiin taasi keliya ma ahan waxaa la yaabka leh ee ku saabsan maqaaxidan. Haddii miisaanka uu ka badan yahay 158 kiilo, waxaad si bilaasha u cuni kartaa waxaad rabto, waxaana lagugu casuumayaa beegaro aada u waaweyn oo qaar ka mid a xitaa ay ka kooban yihiin in ka badan 20,000 oo calories. Makhaayadani waxay si ulakaca u bixisaa cuntooyinka caafimaadkaaga halis gelin karaa, waana sababta ay ugu bixisteen magaca ah Heart Attack Grill. Sidoo kale dadka ka shaqeeya maqaaxidani waxay xidhaan dharka dhakhaatiirta iyo nurseska. Laakiin haddii aad doonaysa inaad cunto ka cunto, hal shardi oo keliya ayaa ka jira: saxankaagana waa inaad dhammaysataa, saaxiib. Haddii kale shaqaaluhu waxay ulkaaga garaaci doonaan dabada, iyagoo dadkuna kugu qoslayaan. Soo la yaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sharcigan la yaab kale sideed u aragtaa? Sidoo kale ma booqan lahayd hoteelkan oo cunno ma kasoo cuni lahayd? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.